Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeena Xikma Code Lab. Ma waxaad ka fikiraysaa inaad ku biirto barashada tiknoolajiyada oo waxaad xiisaynaysaa inaad bilowdo safarkaaga, laakiin waxaad garan laadahay meesha aad ka bilaabi lahayd? Ha ka welwelin. Maanta muuqaalkeena waxaynu kaga hadlaynaa sida loo bilaabo, halka laga bilaabo iyo waxa aad u baahan tahay si aad ugu guulaysato inaad baratid tiknoolajiyada, xitaa haddii aadan wax waayo aragnimo ah u lahayn. Ka hor inta aynan bilaabin, fadlan iska hubi inaad subscribe saartay channelkeena si aad uga dheehato channelkeena oo aad uga hesho talooyin badan oo ku saabsan codingka iyo tiknoolajiyada. Aynu u gudagalno. Saan ognahay waa tiknoolajiyada waxaad ka helaysaa maanta meel walba, laga bilaabo mareegaha internetka ilaa apps-ka moobilkaaga, sirdoonka macmalka ah, AI-ga iyo ammaanka internetka iyo cyber security-ga. Dunidu waxay u baahan tahay dad xirfad u leh tiknoolajiyada. Waxa kale oo ay ku wanaagsan tahay waa shaqo aad loogu baahi qabo, mushahar fiicanna laga heli karo. Sidoo kale waqtigeedu uu flexible yahay oo aad xilligaad rabtid shaqayn kartid. Marka haddii aad rabto inaad shaqo cusub hesho ama freelance ku shaqayso ama aad dhisto mashruucyo iyo projectiyo adiga ku gaar ah, ama aad doonaysid inaad wax iska baratid markasta, tiknoolajiyadu waa meel aad ku xiisa gelinaysa oo aad ka bilaabi kartid. Haddaba aan ka hadalno laba wado oo waaweyn oo lagu baran karo tiknoolajiyada. Kow, midda koowaad waxa weeyaan inaad heshid degree computer science. Degree inaad heshid waa wado soo jireena oo traditional oo badanka nidaamka barashada tiknoolajiyada loo maro. Faa'iidada ay leedahayna waxa weeyaan waxaad ku baranaysaa asaas adag oo ku saabsan programmingka, algorithmka iyo dhismaha xogta ama data structure-ka. Sidoo kale waxaad si guud u baranaysaa dhammaan luuqadaha programmingka. Shirkado badanna markay shaqaalaysiinayaan dadka badankooda waxay doonayaan shahaado ku saabsan tiknoolajiyada ama computer science inaad haysatid. Sidoo kale waxaad heli kartaa macamiil ama asxaab iyo fursado shaqo oo kale oo jaamacadahaagu ku bixin karaan. Haddaba haddii aad jeceshahay inaad baratid waxbarasho nidaamsan, awoodna u leedahay inaad geshid jaamacad oo waqtigaas aad haysatid, ama aad tahay da'yar hadda iskuulka dhammaysay, waxaan kugula talin lahaa inaad digriiga aad qaadatid. Waxaa laga yaabaa digriiga in theory bes lagu dhigo, laakiin taas kaama hortaagna inaad practical bilowdid adiga oo baranaya digriigaaga. Taasna waa fursad muhiima oo aad ku baran kartid ama ku bilaabi kartid barashada tiknoolajiyada. Haddaba wadada labaad waxa weeyaan inaad adi isbartid. Shahaado jaamacadeed inaad heshid kaama hor istaagi karto inaad baratid tiknoolajiyada. Adduunkan casriga ah waxaa la fududeeyey dhinacyo badan oo aad ku baran kartid tiknoolajiyada. Waxaadna bari kartaa naftaada haddii aad waqti haysid oo aad diyaaru tahay inaad baratid. Haddaba haddaa rabtid inaad isbartid, waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid halkaa ka bilaabi lahayd iyo waxaad ku bilaabi lahayd. Marka ka hor inta aadan bilaabin, waxaa muhiim ah inaad wax ka fahantid oo aad baratid qaybaha kala duwan ee tiknoolajiyadu u kala baxdo iyo shaqada aad jeceshahay inaad qabatid. Tusaale ahaan, waxaa jira software developer, kuwaasoo dhisa appabka, website-yada ama barnaamijyada. Sidoo kale waxaa jira data analyst, oo waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay inaad noqotid kuwa falanqeeya xogta iyo sida go'aamada loo gaaro iyo datada structure-keeda. Sidoo kale waxaa jira UX and UI designer. UX UI designer waxa ay diiradda saaraan nashqadeynta iyo designada, iyagoo ka dhigaya applicationkaaga kuwo soo jiidasho leh. Sidoo kale waxaa jira cyber security specialist, kuwaasoo ilaaliya amniga iyo anshaxa xogaha. Sidoo kale DevOps engineer waxay isku xiraan horumarinta iyo howlgallada si howluhu si habsami leh u socdaan. Marka waxaa u baahan tahay inaad raadisid marka hore careerkaaga aad rabtid inaad qaadid iyo shaqada nooca aad jeceshahay inaad qabatid. Markaad dooratay shaqada aad jeceshahay.
Markaas ayaad u baahan tahay inaad raadisid meeshii aad ka baran lahayd xirfaddaas. Waxaad ku bilaabi kartaa inaad baratid luuqadaha programming-ka kuwa ugu sahlan sida Python ama JavaScript ama HTML iyo CSS. Haddii aad doonaysid inaad baratid web development iyo sida website-yada loo sameeyo, waxaa lagama maarmaana inaad wax fiican ka taqaanid HTML, CSS iyo JavaScript. Sidoo kale, haddaa rabtid inaad noqotid data analyst, waxaad u baahan tahay inaad si fiican u taqaanid Excelka ama SQL iyo Python. Haddii aad dooratay inaad baratid UI-ga ama UX-ka, waxaad u baahan tahay inaad wax ka baratid Figma ama Adobe XD. Sidoo kale, haddaad dooratay cyber security, waxaad u baahan tahay inaad fahantid asaasiga shabakadaha qalabka sida Kali Linux, Wiresharkiska iyo Python. Marka taas waxa weeyaan, waxaad u baahan tahay inaad fahantid marka hore waxa aad doonaysa inaad baratid, kadibna aad ogaatid waxyaabaha aad ku shaqayn kartid. Marka su-aasha isweydiinta leh waxa weeyaan, xaggee ayaan ka baran karaa waxa aan u baahanahay? Haddii aadan awood u lahayn inaad iibsatid koorsooyin, waxaad helaysaa khayraad bilaash ah sida FreeCodeCamp, Khan Academy, sidoo kale CS50 oo aad YouTube-ka ka helaysid. Meelahaasoo dhan waxaad ka heli kartaa koorsooyin bilaash ah. Sidoo kale waxaad heli kartaa koorsooyin aad qiimo jaban ku helaysid. Markaad wax baranaysidna inaad wax yar gelisid waa lagama maarmaan, kuwaas oo aad ka heli kartid Udemy, Coursera ama LinkedIn. Sidoo kale waxaad heli kartaa inaad localkaaga ama meesha aad joogtid, haddii ay jiraan meelo lagu dhigto, aad ka qayb geshid. Marka aad bilowdid inaad baratid, waxaad u baahan tahay inaad dhistid projectiyo iyo mashruucyo badan, waayo waxbarashadu waa muhiim, laakiin ku dhaqangelinta waxa aad baratay si practical ahna waa muhiim. Waa inaad bilowdaa inaad dhistid mashruucyo yaryar oo aad muujisid xirfadahaaga. Tusaale ahaan, haddii aad baranaysid sida loo dhiso website-yada, samee website portfolio adiga kuu khaasa. Haddii aad samaynaysid data analyst, samee mashruuc falaqeynaya xog dadweyne oo ka kala yimid meelo kala duwan. Haddii aad xiiseynayso amniga ama cyber security-gana, waa inaad tababar ku qaadataa sida ethical hacking adoo isticmaalaya TryHackMe ama Hack The Box. Mashruucyadan waxay noqon doonaan saldhigga portfolio-gaaga oo aad u soo bandhigi kartid dadka wax shaqaalaysiiya mustaqbalka. Haddaba marka aad hesho xirfad oo aad samaysid mashruucyo ama portfolio adiga kuu khaasa, waqtigan waa waqtigii aad shaqo ku raadsan lahayd. Ha ahaato inaad ku bilowdid junior developer ama IT support oo caawin keliya ah ama intern oo aad si free ah ugu shaqaysid. Muhiimaddu waa inaad resume-kaaga aad dhisatid. Waana naga intaas tilmaamo buuxo oo ku saabsan bilowga shaqooyinka tiknoolajiyada. Xasuusnow, furuhu waa inaad si tartiib ah u bilowdo oo aad si joogto ah u samaysid. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, badhanka like garaac, sidoo kale iska diiwaangeli subscribe-keena si aad u heshid talooyin ku saabsan tiknoolajiyada. Haddii aad wax su'aala qabtid ama aad jeceshahay waxaan kasoo hadlo, fadlan commentiga noogu dhaaf. Intaynu iska arkayno kulankan mid ka xiga, waxaan kaaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullah.